Waa idin salaami dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijkeena maanta waa barnaamij cajiib. Maanta waxaa ka hadlaynaa fariimaha lagu horumarin lahaa ganacsiga. Mar walbana ganacsiga markaan horumarinayna, waxaa tusaale weyn usoo qaadanaa nimanka adduunka ugu taajirsan caddaanka. Waxaa ka mid ah Elon Musk, ninka adduunka ugu taajirsan. Waxaa ka mid ah Warren Buffett. Way badan yihiin, laakiin maanta tusaale waxaa soo qaadanaynaa nin ka mid ah asxaabta Nebiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Ilahay raalliha ka noqdo. Weliba wuxuu ka mid yahay 10-ka uu Nebiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ugu bishaareeyey jannada. Waa nin adduunkana uu ku liibaanay, aakhirana uu ku liibaanay, nin Nebiga Maxamed sal slam u duceeyey, fariimuuna siiyey. Fariimahaas isla fiirinayna, maasha Allah, si aan u horumarino dhaqaalihiina suuqa crypto ama ganacsi kasta. Marka kusoo dhawaada barnaamijkeena ganacsiga iyo Islaamka.
من أصحاب رسول الله رجال 10، خير الناس بعد الرسل كرام بررة، صدقوا العهد مع الرحمن فجزاهم فرحا ومسرة، بشراهم بالجنة سبقت، يا للبشرى يا للبشرى.
Soo dhawaada asxaabta. Cuthmaan bin Alcafaan waxaa lagu yaqaanay nin cibaada, saaxibulcibaada u ahaa. Waxaa la sheegay 114-ta wuxuu ku dhameynaya hal ragcad habeenkii, hal maalin gudaheed. 114-ta waa 600 oo bag, 6000 aayad, 7 jalaad wuxuu ku dhameynaya hal ragcad. Waktigiisa dhan waa cibaada. Iyadoo saas ah, wuxuu ahaa ninka ugu taajirsan xilligaas. Hantidiisa waxay gaartay 500 milyan oo dollar, yacni waa half billion. Lacagtan xilligaas sicir barar ma jirin, wax ma jirin. Haddii hadda loo barbar dhigo, wuxuu noqonaa, yani hantidiisa waxay gaaraysaa hantida Maraykanka iyo Shiinaha. Cid la mid ah hantidiisa ma laha. Waa nin hantiila taajir ah. Meeshaan marka maxaa ka baranaynaa? Meeshaan waxaa ka baranaynaa 114-ta maanta qof ma jiraa qof hal maalin ku dhamayn kara? Way adag tahay. 114-tuu dhamayn jiray hal ragca gudaheeda, taajirna wuu ahaa. Dadaa waxaa jira maanta kuma meereysanaya, wakti ma haye, caruuraa daba ordaa, taraagaa saaranahay, tagsiilaa ahay, waa shaqeeyaa, caruuraa daba ordaa, maanta dhan wuxuu sheeganaa waxyaabo badan. Mashquul kasta aad tahay, 114-ta nin dhameynaaye oo hal ragcad weliba yani kama mashquul badnid, adaa waqti kusoo haray. Saasna wuxuuna ahaa nin taajir ah. Marka kuma meereysanin, ha dhihin waqti ma haye, caqabada ha ishordhigin. Waa noqon kartaa taajir haddii aad fahantid siyaabaha loo horumariyo dhaqaalaha iyo maxaa la dhahay ganacsiga. Marka wuxuu sheegay, waxaa la weydiiyey su-aala la weydiiyey, asxaabta waa yaabeen dabcan, nin 114-ta hal ragcad ku dhameynayo haddana taajir ah, waa in la weydiiyaa. Way u imaadeen, waxay weydiiyeen: sirta hantidaada maxay ahayd? See hantiilo u noqotay? Taajir see ku noqotay? Wuu jawaabay. Marka jawaabtaas waxaa ka dhiganaynaa cashar aan ka horumarinayna ganacsigeena crypto iyo meel walba. Ganacsi kasta oo aad qabtid waa horumarin kartaa haddaad fariimaha iyo talooyinka qaadatid. Talooyinka yaa waaye? Mid ka mid ah asxaabta Nabiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, weliba waa nin loogu bishaareeyey jannada, Cuthmaan bin Alcafaan. Ilaahay ha barakeeye adduun iyo aakhira, nabigana wuu u duceeyey. Marka muxuu dhahay markii la weydiiyey su-aashaas? Wuxuu dhahay: kuntu ucaaliju. Maxaa laga wadaa marka cilaaj? Soomaali waa cilaaj. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa qof markuu xanuunsado waa in cilaaj lagu sameeyaa. Dhakhtarka wuxuu cilaaj siiyaa, yani wuxuu cilaaj ku sameeyaa qofka bukan, qofka xanuunsan. Qof fiican oo toosan uma baahna cilaaj. Marka Cuthmaan bin Cafaan wuxuu ku siinayaa fariin cad: ganacsi kasta Waxaa la kulmi kartaa boqolaal caqabad, ma noqonaysaad adi rabtid. Waxaa aragtay walaalo badan hadda suuqa soo galaya, waxay rabaan hadda inay soo galaan suuq dhaqaaqa sameeyo. Cuthmaan bin Cafaan wuxuu kuu sheegayaa waxaa la kulmi doontaa caqabado badan, dhibaatooyina la kulmi kartaa. Asina wuxuu ku leeyahay kuntu ucaaliju dhibaatooyinkaas iyo caqabadahaas, waa xalaa u raadinay, waa maareynay. Marka adi haddaad la kulantid hoos u dhac, for example suuqa hoosuu imaaday, micnaheed maahan in lagu kala tegay. Waa inaad ganacsiga intaadan bilaabin waa inaad ogaatid ganacsiga in wax kasta uu ka dhici karo. Walaalaha hadda suuqa soo galaya, suuqa ka war, hadda suuqa SP 500 waaye, SPX hadduu soo daato waa normal, wuu daadan karaa. Markaad caqabada la kulantid waa inaad cilaaj ku samaysid. Warkiisa wuu cad yahay, ha ka cararayn suuqa. Fariinta labaad maxay ahayd? Fariinta koowaad waxay ahayd kuntu ucaaliju, kadib wuxuu dhahay wa unammi. Maxaa laga wadaa wa unammi? Waa kordhin, waan kordhin jiray uu leeyahay. Muxuu kordhinayay? Wuxuu kordhinayay yani ganacsigiisuu kordhinayay. Dadaa waxaa arkaysaa $10 hadday ka sameeyaan suuqa way soo cunayaan. For example, ganacsigaa leedahay, waxaa heshay $10,000. Haddaad cuntid 10kaas kun oo dollar, weligaada ma horumarinaysid dhaqaalaha ama ganacsigaada horumar kuma samaynaysid, waayo waaba cuntay lacagta profitka, faa'iidada aad samaysa waaba cuntay. Asi marka muxuu samayn jiray? $10,000 hadduu helo wuxuu ku celinaa ganacsigiisa. Hadduu hal dukaan lahaa, laba dukaan uu furanaa. Hadduu saddex lahaa, afar uu furanaa, wuu kordhin jiray. Marka hadda adi haddaad suuqa crypto, for example, aad 100,000 ka samaysid, dib u maalgeli, ha cunin profitka aad samaynaysid. Khaasatan walaalaha ganacsiga tradeka ugu jiro, haddaad lacag samaysiin, lacagta ha cunina, ku kordhiya, ku horumariya dhaqaalihiina. Marka saasuu samayn jiray. Fariinta labaad. Fariinta saddexaad waxay ahayd, wuxuu dhahay kuntu ucaaliju unami walaa asdari ribxa. Walaa asdari ribxa, suuqa marmar waxaa la kulmi kartaa yacni hoos u dhaca, suuqa dhaqaaq ma sameynayo. Asi marka wuxuu dhahayay profit yar, faa'iido yar ma xaqiraynin, faa'iido dhan ma xaqiro. Dadaa waxaa jira, for example, bakhaar hadduu furan yahay, hadduu arko dadka inay wax iibsanaynin, ama qaaliyuu ka dhigaa ama uu iska xiraa. Asi saas ma sameynaya. Ilaahay muu ahaada $1 uu ku qanacsan yahay ninka. Abadan ma xaqiri jirin faa'iidada uu sameynayo. Waxaa arkaysa walaalo oo haddaa u sheegtid suuqa $10 laga sameeyey, uu kula yaabaa. Ma $10, $10 maxay ahayd? Tobankaa waxay dhalin kartaa 1 milyan. So weligaada faa'iidada aad samaynaysid ha xaqirin. Fariintii ka horeysana maxay ahayd? Faa'iidada aad samaysid ku celi suuqa si aad u horumarisid ganacsigaada. Tan saddexaad waa fariin aad u qurux badan. Wuxuu dhahay walaa ashtari shaykha. Walaa ashtari shaykha. Shaykha waxaa laga wadaa qof gaboobay, duq. Wax duqoobay ma iibsaduu leeyahay. For example, suuqan suuq dhaqaaqay, horay usii jiri waaye, mudduu socday, khalaas, waa wax gaboobay, waa wax u kala dhammaatay, wax horay loo xiiseynayo, loo daneynayo oo cirka galay, waaba duqoobee, inaad iibsatid faa'iido kuguma jirto. Marka asi wuxuu raadinaya waxyaabaha cusub. Tusaaladan idin siiy. For example, boosaska Daarasalaam. Boosaska Daarasalaam markay cus maxaa la dhahay oo xilligii hore dee oo sheekada cusbeed, qiimahooda wuxuu ahaa 10,000, 30,000, ma garanayo xilligaas, idinkaa og. Haddana boqolaal kun. Why? Because khalaas way duqooday, way caanbaxday. Hadda haddaad dhahdid waa ka taajiraa, dee 100,000 aa u baahan tahay. Boqolkaas kunna waxaa laga yaabaa inaad 20,000 ka heshid. Laakiin haddaa horey u imaan lahayd, 10,000 aa ku iibsan lahayd, 100,000 waxaa heli lahayd 90,000 faa'iido. Marka weligaada ha iibsanin wax gaboobay ama wax duqoobay. For example, inaad idhahdid mobeeladii hore, shirkadaha mobeeladii hore, dee mobeeladii wax xasustay, magacooda iga dhumay, mobeeladii dee mobeelo oo kaamira la'aan oo yani hadal loogu talagalay, kaamira xataa ma laha. Shirkadahaas ka war haddaad dhahdid hadda waa maalgashanaa, Apple aa maalgashanaysaa shirkadaha iPhone iyo Samsung, mise waxaa maalgashanaysaa shirkad mobeeladooda lasoo saaraynin, xataa odayaasha 80 jir iyo nimankaas isticmaalaya? Marka waa tala aad u wanaagsan, weligaada iibsa wax cusub. Hada suuq cryptocurrency wuu cusub yahay. Haddii loo barbar dhigo suuqyadii hore, suuqyadii hore dee dhaqaaq fiican ma sameynaya. Stock marketka S&P 500 dhaqaaq fiican ma sameynaya because waa duq, khalaas, waa inuu meesha ka baxaa. Fariinta ugu dambeysa, fariinta shanaad, wuxuu dhahay, fariinta koowaad waxay ahayd: كنت أعالج وأنمي ولا أزدري ربحا ولا أشتري شيخا وأجعل الرأس رأسين. أجعل الرأس رأسين Soomaaliya haddaan ka dhignaa, lacagtiisa ama hantidiisa wuxuu gelinaya meelo kala duwan. Waa risk management. Yani ma ahan qof boosas kaliya ka ganacsada, ma ahan qof crypto kaliya ka ganacsada, ma ahan kaliya qof stock ka ganacsada. Stock haddaad ka ganacsadaysa, stock waa lagu kala tegey, hantidaa dhan waa baaba'day. Laakiin asi wuxuu sameynaya hantidiisa, raasilmaalkiisa wuxuu u qeybinayay meelo kala duwan, meelo kala duwan uu gelinaya. Kan hadduu dansan yahay, kanaa shidan. Kan haddii hawada lagu cuno, afar xabaa usoo hartay. Yacni maalgashiyo kala duwan qofka ha sameeyo. Dadaa waxaa jira waxay yaqaaniin kaliya crypto, crypto ay aaminsan yihiin, boosaskooda iyo dhulalkooda iyo wax dhan intay soo iibiyaan waxay gelinayaan crypto. Beri coinkii waa lagu kala tegey, hantidaa dhan way baaba'day, hawada lagu cunay. Qalad waay waxaas. Waa inaad maareysid hantidaada, waa inaad manage garaysid. Marka sidaas darteeda wuxuuna dhahay, yacni dhaqankan uu samayn jiray, shantaas fariimood uu samayn jiray. Haddaan si dhaqso ah u mara, waxay ahayd, wuxuu dhahay: كنت أعالج, dhibaatooyinka aan la kulmaayo waa xallin jiray. Wuxuuna meeshaas noo sheegayaa ganacsi walba wuxuu la kulmaa dhibaatooyin. Wuxuu dhahay: وأنمي, waxaa kordhin jiray ganacsigay. Yani faa'iida hadduu sameeyo ma cunaayo, dib uu u gelinaa si ganacsigiisa u horumaro. Yani qof hadduu haya hal bakhaar, hal dukaan hadduu furan yahay, waa inuu laba saddex dukaan furaa. Intuu ka keenaa lacagta? Wuxuu ka keenaa isla ganacsigii. Faa'iidada aad dib ugu celinaysaa suuqa ama ganacsiga. Wuxuu dhahay kadalika: ولا أزدري ربحا, faa'iidada aan sameynaya ma xaqiri. Marmar waxaa la kulmaysaa suuq dhaqaaqayni. 2022da suuqan waa la xasuuqi, ma dhaqaaq ma sameynayni, ma niijabay, ma baxay, ma carare, waa may. Faa'iidada xataa hadday yar tahay waa inaad ku qanacsan tahay. Maanta way ku kala kacee, beri waxaa laga yaabaa inaad $1 heshid. Markaa dhihin $1 lacag maaha, because dollarka lacag dhalinaya. Wuxuu kaloo dhahay: ولا أشتري شيخا, ma iibsanayo wax gaboobay. Yani waxa wuxuu jecel yahay waxyaabaha cusub oo lacag laga samayn karo, sida suuqeena, suuqa cryptocurrency. Tan ugu dambeysana wuxuu dhahay: وأجعل الرأس رأسين, hantidiisa wuxuu geliyaa meelo kala duwan, lacalla hadduu mid ka mid ah hawada lagu cuno, inta kale lacaguu ka sameynaa. Waa risk management. Qofka inuu xataa cryptocurrency hal coin dadaa ku dhagan. For example, wuxuu ku leeyahay qofka waxaa iibsanaa Solana kaliya. Okay, Solana haddii hawada lagu cuno, lacagtaa dhan waa weyse. Marka waa inaad meelo kala duwan aad gelaysid. Marka fariimihiisa waa asbaabta uu lacag ku sameeyey, waa sirta lagu horumarin lahaa dhaqaalaha iyo ganacsiga. Ilaahay naga dhiga dad ganacsigooda iyo tijaaradooda horumariya. Cuthmaan bin Cafaanna Ilaahay jannada nagu kulmay insha Allah, basi jannada loogu bishaareeyey. Anagana insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaanahu watacaala naga dhiga dadkii jannada galay oo la kulmay asxaabta iyo nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa mahadsantihiin. Horumariya dhaqaalihiina, ganacsigiina horumariya insha Allah. Wuxuu ahaa cashar aad u qurux badan. Diinteenana waxaa ku jira waxyaabo badan. Waxaa jira hal saxaabi aan soo qaatay, saxaabo badanaa jira oo taajiriin ah, Cabdiraxmaan bin Cawf, Abubakr Asidiiq, sheekooyin badan. Yani diinteena wax kastaa ku jira, wax kastaa u isticmaali kartaa. Haddaad aabbo tahay, fariimo badanaa ku jira.
Haddaad tahay, maxaa la dhahay, taajir, ganacsi, wax kasta, wax kasta waa ka helaya insha Allah. Kheyra idin rajayna maantiina, waa ku mahadsan tihiin. I hope in casharkan wax laga faa'iidi. Noo soo duceeya insha Allah. Jimca mubaarak, jimca wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
من أصحاب رسول الله رجال عشرة، خير الناس بعد الرسل كرام بررة، صدقوا العهد مع الرحمن فجزاهم فرحا ومسرة، بشراهم بالجنة سبقت، يا للبشرى يا للبشرى.